Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn Soomaaliya, caalamka, warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada wararkeena aan kusoo qaadan doonana waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo ka hadlay guusha Soomaaliya ka gaartay deyn cafinta. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo sheegay in Soomaaliya ka baxday liiska qaameysana. Xubno ka tirsan kooxda ururka Al-Shabaab oo duqeymo diyaaradeed lagu dilay qeybo kamid a gobolka Muduga. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa oo ka dhex taagan yahay khilaaf aada u adaga. Qodobka dibadda ee warkeen aan kusoo qaadan doonana waxaa ka mid ah diyaaradaha Israa'iil oo duqeeya qeybo ka mid ah Syria iyo weliba Lubnaan. Daawadayaal, haatanna kusoo dhawaada qodobadaas maqasheen oo intaasi ka faahfaahsana. Aynu ku bilownay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in Soomaaliya guulo waaweyn ay ka gaaratay dhanka iyo deyn cafinta. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ka hadlay deyn cafinta iyo weliba isagoona ugu habeliyay shacabka Soomaaliyeed guusha weyn oo Soomaaliya ay ka gaartay hanaanka deyn cafinta ee Soomaaliya. Bangiga Adduunka iyo Hay-adda Lacagta ee Adduunka IMF ayaana sidoo kale si wada jira waxa ay ugu dhawaaqeen in Soomaaliya laga cafiyey lacagihii lagu lahaya, sidoo kalena ay Soomaaliya ay ka mid tahay wadamada aanan lagu lahayn lacagta. Soomaaliya ayaana waxaa in muddaa lagu lahay lacaga aada u fara badan, iyadoona dadaalo kala duwan ay lagu jiray sidii Soomaaliya looga cafin lahaya deyntaasi. War-saxaafadeed ay si wada jir ay usoo saareen Hay-adda Lacagta Adduunka IMF iyo weliba Bangiga Adduunka ayaana waxaa lagu sheegay in la ansixiyey cafinta deyna la gaaraysa 4.5 milyan oo lagu lahayo Soomaaliya. Ra-isul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu sheegay in Soomaaliya haatan wixii ka dambeeyay ay ka baxday liiska wadamada qaameysan. Ra-isul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaana waxa uu sheegay in dhammaystirka geedi socodka deyn cafinta Soomaaliya ay tahay mid taariikhi ah, isagoona sheegay in ummadda Soomaaliyeed ay la daalaadhacaysay culays lacageed oo dhan 5.2 bilyan. Ra-isul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ka hadlaya munaasabada loogu dabaaldegaya guusha weyn ee Soomaaliya ay ka gaartay deyn cafinta ayaana waxaa hoosta uu ka xariiqay in Soomaaliya ay ka baxday liiska wadamada qaameysan, taasi oo horseedi doonta ayuu sheegay in dalkeena uu gaaro ammaan iyo weliba sidoo kale isku hadlayna, islamarkaana uu heli doono soo jiidashada maalgashiyaal caalami ah, horumar iyo weliba dhaqaale ku filnaan kara guud ahaanba dalka. Ra-isul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaana waxa uu xusay in ummadda Soomaaliyeed ay u tahay habeen guul ah, maadaama la cafiyey deyntii ugu badneed ee Soomaaliya lagu lahayo muddo, taasi oo ku timid shaqo adag oo ay qabteen dowladihii dalka ee ku kala dambeeyey. Xamse Cabdi Barre ayaana sidoo kale waxa uu mahad celiyey cid walba oo kaalina ka soo qaadatay guusha Soomaaliya ay ka gaartay hanaanka deyn cafinta oo soo maray marxalado kala duwan, sidoo kalena soo bilowday sanadkii 2013-ka oo Soomaaliya ay bilowday geedi socodka ballaaran kaasi oo ku dooneysay in looga cafiyo guud ahaanba deynta. Xukuumadda dan qaran ayuuna ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxa uu sheegay inay xaqiijisay guulo waaweyn oo ay ka mid yihiin la dagaalanka kooxda ururka Al-Shabaab dhanka fikirka, dhaqaalaha iyo dhan ciidanba, ku biiridda bulshada Bariga Afrika, qaadista cunaqabataynta hubka iyo weliba miisaaniyadda sanadlaha oo korotay, xoreynta qeybaha ka dhiman dalka oo haatan loogu jiro diyaargarow xoogan, la wareegista ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ay la wareegayaan amniga, bixitaanka ATMIS iyo weliba qabyatirka dastuurka ku-meelgaarka ee Soomaaliya oo sheegay inay ka mid tahay waxyaalaha ahmiyadda weyn u leh haatan ay horyaala xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, oo sidoo kalena ay u gudbiyeen baarlamaanka. Munaasabada dabaaldega guusha cafinta deynta Soomaaliya lagu lahay oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka kala socday labada gole ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, maamulka gobolkani Banaadir, madaxda hay-adda amniga, culimadiinka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaana waxaa shahaadooyin lagu guddoonsiiyey hay-adihii sida weyna uga soo shaqeeya guusha xalay loo dabaaldegay. Xubno ka tirsan kooxda ururka Al-Shabaab ayaa waxaa lagu soo waramayaa in lagu dilay duqeymo dhanka cirka oo ka dhacay qeybo ka mid a gobolka Muduga. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya saaxiibada caalamiga ayaa howlgalla khasaare lagu gaarsiiyey kooxda ururka Al-Shabaab xalayto waxa ay ka sameeyeen bariga gobolka Muduga, gaar ahaana malka lagu magacaabo Baraaga Cali Gaduuda oo ka tirsan gobolka Muduga. Howlgalkani ciidamada iskaashanaya ay fuliyeen deegaanka Baraaga Cali Gaduuda Ayaana degmada Xarardheere ee gobolka Mudug qiyaas ahaana waxay u jirtaa 31 kilomitir dhanka koonfureeda kaga beegan, ayaana waxaa duqeymahani dhanka cirka lagula beegsaday amaba lagu bartilmaameedsaday gadiida ay wateen xubno ka tirsan kooxda ururka Al-Shabaab iyo maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab oo halkaasi ku sugnaaya. Saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaana waxa ay sheegeen in howlgalka lagu gubay laba gawaari, islamarkaana lagu dilay horjoogayaal ka tirsan kooxda ururka Al-Shabaab. Saraakiisha ciidanka dowladda ee la hadlay warbaahinta qaranka ayaana sidoo kale waxa aysa shaacin horjoogayaasha iyo maleeshiyaadka kooxda ururka Al-Shabaab ee lagu dilay howlgalka duqeynta dhanka cirka ah ee ka dhacday deegaanka Baraga Cali Gaduud ee gobolka Mudug. Deegaanka Baraga Cali Gaduud ayaana waxa uu ka mid ahaa deegaanada farakutiriska ee weli kooxda ururka Al-Shabaab gacantooda kaga jira gobolka Mudug. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa Axmed Karaash ayaa waxaa soo kala dhex galay khilaaf aada u xoogan. Madaxweynaha muddo xileedkiisu sii dhammaanaya maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa Axmed Karaash ayaana waxaa lagu soo waramaya inuu soo kala dhex galay khilaaf aada u xoogan oo salka ku haya doorashada dhowaana la filayo inay ka dhacdo deegaanada maamulkaasi Puntland. Labada mas-uul ayaana markii hore waxa ay isku raacsanayeen inay sameystaan muddo kororsi iyo weliba sidoo kale hirgelinta doorasho qof iyo coda, balse waxa ay kala tageen markii qorshihii ay lahaayeen ou burburay, meeshan ay ka baxday doorashadii ay ku fekerayeen qof iyo codkaheeda. Madaxweyne Deni ayaana waxa uu aqbalay in xildhibaanada 66 xildhibaan ay doortaan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, waxa uuna soo jeediyey in sidoo kale la kala diro xubnaha baarlamaankii haatanna jooga talada, sidoo kalena la magacaabo xubno baarlamaan oo cusuba. Axmed Karaash ayaana sidoo kale waxa uu kasoo horjeestay rabitaanka Saciid Cabdulaahi Deni in la kala diro xildhibaanada lana dhiso xildhibaano cusub, waxuuna Axmed Karaash uu taageeray muddo kororsi ay sameysteen xildhibaanada maamulka Puntland, kuwaasi oo iyagu doonaya inay doortaan hogaanka sare ee Puntland. Madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Puntland Axmed Karaash ayaana sidoo kale waxa uu ku horyimaaday guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka oo uu magacaabay madaxweynaha maamulkaasi Saciid Cabdulaahi Deni. Waxa uuna sheegay Axmed Karaash in guddigaasi uusan ansax ahayn, sidoo kalena wax wadatashi aana lagala sameynin asaga. Siyaasiyiinta mucaaradka ee maamul goboleedka Puntland ayaana halkaasi waxay ka arkaan fursadda aada u xoogan, maadaama khilaaf xoogan haatan labadooda soo kala dhex galay, sida ay sheegayaan xogaha dheeraadka ee laga helayo deegaanada maamulkaasi Puntland. Daawadayaal, haatanna waxaa soo daawateen wararkii arrimaha gudaha, iminkana qodobka dibadda. Diyaaradaha dagaalka Israel ayaa waxa ay sheegeen inay duqeeyeen qeybo ka mid ah dalalka Suuriya iyo weliba Lubnaan. Weerar duqeyna militari ah oo ay qaadeen ciidamada Yuhuudda Israel ayaa waxa ay sheegeen inay ku duqeeyeen dalalka Suuriya iyo weliba Lubnaan, balse lama soo sheegin khasaare ka dhashay cidda lala beegsaday iyo weliba jawaabta ay ka bixiyeen ciidamada dalalkaasi. Qoraal kooban oo kasoo baxay militariga Israel ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay inay weerarkooda ay ku uga jawaabayeen gantaallo kaga yimaaday dhinaca iyo Syria iyo weliba Lubnaan oo ay ku sugan yihiin ciidamo ay sheegeen inay kasoo horjeedaan. Ciidanka Israel ayaana dhowr jeer waxa ay weeraro kala duwan ay ka fuliyeen deegaano dhaca Syria iyo weliba Lubnaan, iyagoona sheegay in halkaasi laga soo maleego falal ammaanka lidi ku ah. Israa'iil ayaana haatan waxay wajahaysaa culays militari oo aada u xoogan kadib markii ay kordheen weerarada kala duwan ee kaga imaanaya Falastiin ay ku duuleen Xisbullah iyo sidoo kale kooxda fadhigeedu yahay Lubnaan, kooxo kale oo la xiriir la leh Iiraan iyo sidoo kale Syria, Xuutiyiinta Yemen iyo weliba kooxo kale. Xisbullah amaba dowladda Lubnaan iyo kooxda hubeysan ee fadhigeedu yahay Syria amaba dowladda dalkaasi weli kama aysan hadlin. Xisbullah ayaana dagaal ka dhan ah Israa'iil waxa ay kula jirtaa ciidamada Israa'iil. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaana dhowaana waxa uu ka digay in dagaalka ka soconaya Bariga Dhexe inuu ku faafo islamarkaana uu sababo dagaalo dhex mara dhammaanba qeybo ka mida dunida. Daawadayaal, wararkii koobnay ood kala socoteen Hiiraanweyn inta ayaan kusoo gebagabeynayna. Waa bahda wararka Hiiraanweyn oo inile sida iyo nabadgelyo.